Waxaynu gelaynaa qisatu Najaashi. Wadaaddaa waxay leeyihiin kuwaasoo kale ah ayaguna Najaashi muslim buu ahaa, dowladna waa xukumay, kitaabkii iyo sharcigii Ilaahayna waa gaadhay, axkaam uu garanhayay oo xuduud iyo qisaas iyo taxkiimba leh ayuu ka tegay maca cilmihi biha wa qudratihi cala alcamali biha, isagoo kari kara inuu ku dhaqmo ama kari kara muxuu ahaayey ama og buu ka tegay. Nimanna waxay leeyihiin wuu ogaaye, laakiin inuu ku dhaqmo muusan kari karin. Labadaa bay u qaybsan yihiin. Wuu ogaa axkaamta sharciga ah iyo xuduudda waa garanhayay, wa balagatu wa tamakana min alcilmi biha, laakin lam yaqdir cala alcamali biha. Shubahaadkaas idan annagu maadaama aan waxaas u dhinay gaalnimata aaminsannahay, inaan marka axkaamta sharciga ku dhaqanno ma awoodno, gaalnimadana waa ku qasbannahay sida ugu qasbanaa Najaashi inuu gaalnimo ku dhaqmo. Warkaasay la yimaadeen. Hawshaas horta waa hawl culus. Muqadima baynu hormarinaynaa, hal qaacida bas ah, qaacida mutafaqa bayna culamaa almuslimiin. Waxyaabaha xawaadita taariikhiga ah waxaa lagu sugaa biاlnaqli laa bilmunaasabati walistinbaat alcaqli. Waa qaacida ijmaaciya baynahum, muran kama qabaan. Wuxuu hadduu yahay ummado hore wax dhacay, wax kaa horreeyey, markaad leedahay waxaasaa dhacay, saasuu u dhacay aad leedahay, waxaa laabudda min naqlin musadaq, min naqlin saxiix baa lagaa rabaa. Laakiin waaqicaasaa keenahaya, caqligaa kutusahaya, xaaladiisi markaan qiimayna saasaa soo baxaysa. Yusamaa istintaajan caqliyan aw ihbaat alxawaadith waltawaariikhi bilmunaasabaat walistinbaadaat. Hada waa baatil, madhab baatil oo faashila wey. Laa yajuuz baan leenahay marka koobaad ihbaat alumuuri alatii yudacaa hubuutuha aw wuquucuha bilmunaasabati walaa bilistinbaat alcaqli, inama dariiqu dalika alnaqlu athaabit. Xataa Ibnu Daqiiq Alciid sharxu imaamku ka qaacida kaga hadlaa bidaliiliha, mujalladka koobaad 389. Hadihi muqadima. Athaaniya, waxaan leenahay ilaa yowmina hada muwaafiqiinta iyo mukhaalifiinta iyo khusuumta oo dhan, kulu man takalama fi hada almawduuc qadiiman waxadiidan, hal daliiloo waaxid ah weli nama siinin oo ku filan ana Annajaashiy raximah allahu tacaala aw radia allahu canh lam yaxkum bisharci illah. Hal daliil waaxida walaa xaaditha, walaa xaaditha qadiya mucayana oon ku sugna xataa qaacido kulliga ku dhisno oo baatila baa iska noqotay ma hayno, walaa xaaditha mucayana. Marka saddexaad waxaan leenahay, marka waxay intaa ka soo hadhay waa inuu baatil iyo waxaan jirin iyo naqli aan sugnayn wax lagu dhiso soo maa. Walaa daliil waaxida, wa ataxadda in la keeno hal daliil waaxida in uu Najaashi bigayri kitaabillah wax ku xukumay, hal daliilo waaxida ama xukum sharci uu ka tegay in la sugo u baahannahay. Wa ataxadda in la keeno, idinkana waa idinka sugaya, khayrkiina u dira. Masalada saddexaad waxaan leeyahay Najaashi asagoo kaafirana Nabi Maxamed waa ammaanay, bicadlihi wa insaafihi buu ku ammaanay. Asagoo islaamay nabigu waa ammaanay. Waaguu gaalka ahaa saxaabadiisiibuu u diro, wuxuu yidhi: dhibkan aad ku jirtaan meelaad kaga baxaysaan baan aqaanay, Xabasho taga, fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad, inahaa ardu sidqin baa la socota, aada ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala faraj iyo makhraj idiin sameeyo mima antum fiih. Asagoo kaafir ah oo nabigu xukumay inuu xaakim caadila yahay, laa yudlam. Cadligaa waa alcadl alcurfi, iska ilaali. 10 jeerna waa idiin sheegay. Cadligu marna waa alcadl allugawi, marna waxaa wey waa alcadl alcurfi, ama waxaa ta marna waa alcadl alsharci, marna waxaa weeyaan alcadl muxuu ahaye alcurfi. Dulmiga sharciga iyo dulmiga curfiga farqi baa u dhexeeya. Dulmiga sharciga wax kastoo sharcigeenna khilaafsan waa dulmi sharci ah. Ninku hadduu mushrik yahay waa daalim, wa maca daalika hadduu raciyadiisa iyo bulshadiisa u garsoorayo oo uusan u kala eexayn, waxaa le waa caadil. Warkaa waad fahanteen bay ila tahay. Idan cadliga lagu sheegay wuxuu noqon karaa alcadl asharci, maadaama la odhan karo wuxuu haysta nasaara iyo injiil aan la taxriifinin, diin kalena ma gaadhan, waa la odhan karaa. Marka cadligiisu cadli sharci waa noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa cadli curfi ah, shirki kaleba ha ku jiro iyo diin la'aan kale, laakiin raciyadda iyo bulshada iyo mujtamacuu maamulo waa nin uu daacada uu dhexdhexaada u garsoor un kala eexanin. Labadaba waa suuragal, miday tana Allah garanay. Marka waxaan leeyahay Najaashi waagi hore asagoo gaala nabiga cadligaas u qiray, markuu islaamayna Nabigu wuxuu u qiray inuu muslim yahay, cabdun saalixun yahay, wa shahida lahu bixusni alkhaatima wastakfara lahu wasalla calayh. Ninka noocaasa laabudda an naxmila umuurahu calaa axsani alaxwaal. Ma tahay mise ma aha? Asagoo gaala ninka cadlii wanaag loo qiray, markuu islaameen nabigu xusna alkhaatima iyo salaad calayhi iyo istikfaar iyo cabdun saalix, qad maata fi hada alyawmi cabdun saalixun, addoon wanaagsan. Kayfa yakunu lmushriku cabdan saalixan, walxaakim bigayri ma anzala allahu cabdan saalixan, walmutabic lilطawaaqiiti walqawaaniin cabdan saalixan, wاtaarik lixukmi illahi cabdan saalixan? Waa hawl lisweydiin u baahan wey. Almuhim, Nabi Maxamed baa u qiray annahu cabdun saalix, wastakfara lahu wasalla calayh wa shahida lahu bilcadli qabla islaamihi wa bisalaaxi bacda islaamihi. Intaa nabiga inoo qiray. Macluumaad yaroo lahayay ka mid tahay qaybtaasi. Masalada labaad ee cafwan afraad aan u gudbahayo, waxaan leenahay ninkan nuquusha laga soo goriyey mukhaalifiintu keeneen ee kutubu siyar ku taalla, waxaa ka muuqata inuu ahaa nin jarii ah weliba muxuu ahaa salbi fii diinihi, adag oon aan lexleexnay inuu ahaa. Mihaal waxaa kugu filan markii ay muxuu ahay doodeen Jacfar bin Abi Taalib iyo saxaabada la socotay iyo labada nin ay Quraysh soo dirtay, hortiisa ay ku doodeen oo markaasi doodii iyo garta ay heleen saxaabadu oo la ixtiraamay saxaabadii, haddana maalin labaad wakay ku ceshadeen Camr bin Caas iyo raggiisa, ay dhaheen waa inaan hilfaa u qaadnoon u sheegno boqorkaani Nabiyullaahi Ciise uu aaminsan yahay inuu wiil ilaah yahay ama ilaahba yahay bay nimankan caayaan, aan ku jaadno ku diro. Garti baa la soo celiyey. Jacfar siday tahay ahayd buu u maray. Waa khulaasaynayna, waa ogtiin ba ila tahay hawsha, waa laga dhergsan yahay. Najaashi muxuu yidhi? Inta aad sheegtay, tif caws intuu qaadayba, inta aad sheegtay ee nebiguinu sheegay, kitaabkiinuna sheegay, ma dhaafsana buu yihi. Muxuu ahaayey Nabiyullaahi Ciise addoon buu ahaa, rasuul ah iyo wa ruuxu min Allah wa kalimatu alqaa ilaa Maryama, intaas weeye buuri. Bataariqadii iyo saraakiishii iyo culummadii iyo fuqahadii nasaare iyo xabasho baa sanka wada taagay, waa la fiiqfiiq yidhi, ama sidii dameerka baa la burufleeyey. Wuxuu yihi wa ina khirtum, weligiin burufleeya buur ama khiikhleeya, Ilaahay baan ku dhaartay, riwaayo kale inuusan weligii dhaafaynin buuri inuu cabd oo saxiix cinda Axmed cabdan rasuulan inuu yahay ma dhaafahaya buuri abadan. Riwaayo kale oo muxuu ahay ahlu siyarku kulli ay isku raaceen, waxaa lagu yidhi oy niman xaashida ku yidhahan, haddaad hawshan sii waddo waxaa dhacaysa in lagugu kaco lagu khalciyo, xabasho way ku siibi waana lagu ridi. Wuxuu yidhi xabasho waxay doonta ha samayso, hawsha hawlaan ka laaban ma aha, Ilaahay baan ku dhartay sidaa tahay buuri. Riwaayadana waa riwaaya kulligood ay soo guuriyaan. Intaa waxaa dheer, boqorradii baa saraakiisha baa mar labaad soo noqday, waxay dhaheen nimankaani tolkood u dhiib, iyagaa kaa yaqaanee. Laaluushna waa loo keenay, xoolo badanna waa la siiyey, kulli waa la wada jaaday. Wuxuu idhi Ilaahay baan ku dhaartay, waad fasaxantihiin saxaabay, ninkii idin taabta waa laga dandhabi buuri, waan ka dandhabaynaa, waa ganaaxaynaa. Man sabakum harim, man sabakum harim, idhabuu fa antum shuyuum, socda. Markaas wuxuu ku daray, ma Ilaahay diinkiisa iyo dadkiisaan yaan laaluush iyo rishwo ka qaadan buuri, anuguba markii Ilaahay mulkigay intuu boqortooyadii khatarta la geliyey Rabbi uu soo celiyey, Ilaahay rishwo igama qaadanin buuri. Nin baa ku baxay ilmadeer ahaayeen, markaasuu damca inuu kala tuuro, dagaal ba'an baa dhacwa, kii Zubayr intii loo xidhay caagadda uu dabaasho dagaalkii uu daawanayay. Marka maalinkii ay mulkigayga khatarta galay, Allihii mulkiga ii soo celiyey ee xabashi ii dulleeyey, ma wax rishuu iga qaatay buu laaluush ee kitikodhow iga qaatay? Maya. Ilaahay ummaddiisa iyo diintan iyo dadka muslimiinta iyo rasuulka raggiisa waxba ka qaadan maayo, ninkii taabtana waa ganaax. Riwaayo kale cinda ahli siyar macruufo ah, kulli iyagaa keenay, nimanka xataa hawsha watay baa keenahaya, iyagaa mididii lagu dili lahaa gacanta ku wata. Zubayr wuxuu u yeedhaa Jacfar maalin kale, wuxuu ku yidhi wax idin dhiba ma jiraa? Ninkii idin dhiba waxaan ku xukumay in 4 dirham la ganaaxo, 4 dirham oo fidaa ninkii idin dhiba ama idin caayo in la ganaaxo. Waxaan dhahnay buu yidhi naguma fillo, ganaaxu waa yar kordhi. Markaasuu 8 dirham ka dhigay, 8 dirham. Ninka nimankii qaxootiga ah ee muhaajiriinta ninka agmara 8 dirham ku ganaaxahaya. Caqiidada nasaare inuu Ciise ilaah yahay ama wiil ilaah yahayna beeniyey oo yidhi waxaad waddan sameeya isku sanka taaga, miyaa caajiz ahaa? So in la isweydiiya ma aha. Ee markay nimankan intan hanti qaaday, Ilaahay laaluush igama qaadan, laaluush ummaddiisa ka qaadan maayo.
Aaniyan, wuxuu qiray iyagoo taagan nasaaro dhanba jooga in Nebi Maxamed rasuul xaqa uu yahay. Axmed buu ku sugnaaday xadiidka asagoo saxiixa. Sheekh Albani saxiix siru ku keena, waa ogtihiin, Dalaal Bayhaqi meelo badan buu ku yimaadaa. Wuxuu qiray markii hawsha loo caddeeyo, Jacfar u caddeeyey, in rasuulkan uu yahay rasuulkii Injiil ku yaalay. Wuxuu ihi: "Xabashoy, waxaad ogaataan ana hada arasuul waa rasuulkii dukira fi linjiil, wa huwa aladii bashara bihi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Nimankanna waa ahalkiisii, tolkiisii. Wa ana aamantu bihi faclamuu dalika," buuhi. "Haddaan awoodi karo inaan u tagana waan u tegi lahaa," buuhi. Waa la dhegaystay, juuq lagama dhihin. Waa axaadiis saxiixa weeye. Hada aljari asalbi fii diinihi see loo odhanaya waa caajiz. Intaa waxaa ku dartaa masale shanaad oo ah alimaam Ibnu Athiir, alimaam fi kitaabi Cuyuun Alaathaar fi siyar walmagaazi, fi lmagaazi wasiyar, iyo alimaam Alkalaaci kitaabkiisa muxuu ahaa Aliktifaa bima fi magaazi Lmustafa, iyo Ibnuqayim fi Zaad Almacaad. Intuu waxay ku sheegeen riwaayay keeneen in xabashadu ayba rumey islaameen, ruhbaantii iyo qasiisiintii iyo bataariqadii, saraakiishii, shacabka qaybo ka mida mooyeen, raggii quwaadda iyo maamulkii badankii inuu islaamay, watabaca diina Najaashiy, oo wax khilaafay uusan jirin wixii saraakiil ahaa. Idan nimanka odhanaya caajis bu ah, riwaaya lacalla tuqaabalu bilacalla ma maqasho? Lacalla tuqaabalu bilacalla, rubama, annagana rubama baan leenahay, rubama rubama. Middana riwaayo sugan ma aha. Ta aad tiraadeen muxuu ahaay waa lagu baxay oo intuu cabsadaba meeshaa waraaq ku xidhay, kadibna wuxuu yihi waxaan rumeeyey in Ciise uu yahay wiilkii Ilaahay yahay oo waxaad rumaysnayn baan rumaysna, halkan uu ishaaro waa xeeladaystayna, waa riwaaya daciifa wain waradat fi siyar, sanadka iyadna ma sugno oo iyadaba ta kale ka lidata, isla turbulha isla yidhahdeene. Waxaa kuu soo hadhay oo meesha ku jira, Najaashi hadduu islaamay, goormuu islaamay? Taarikhda u badan ee la sheegay u horraysa waxaa wey inay sanadka shanaad u islaamay dabayaaqadiisi. Wadaadana waxay dhan wuxuu islaamay sanadkii lixaad. Fatradaas marka fatra almakiya ah, axkaamta la waajib yeele uu ka tegay maxay tahay? Inaan ogaano ma aha. Xukumka xilligaa la soo dejiyey ee uu dabaqi lahaa inoo sheega. Alfatra almakiya oo dhan waxaad og tihiin dadka muslimiinta nabigu wuxuu kaga gaabsanhayay bitawxiid wa bacdi makaarim alakhlaaq. Ma tahay mise ma aha? Wuxuuna amrahayey dadka aan reer Maka ahaynan awoodda lahayn inay islaamnimada qarsadaan. Camr ibn Cabas Asulami baa nabigu u yimid xataa sana saadisa mise saabica taqriiban u yimid. Bacdu riwaayad baa sheegay, niman waxay ma ahayd sana araabica ahayd maalmuhu nabigu dacwada la jahray. Iska daa noqotay, wuu u yimid. Wuxuu nabi Allow inaan wuu islaamay. Markuu islaamay, nabi waxaan rabaa inaan ku raaco kulana joogo. Wuxuu ihi maanta hawshaa ma awoodi kartid, islaamkaada qarso, tolkaa ku noqo, markaad maqasho inaan Madiine ka daahiray oon awoodaystay imow. Madiinuu nabiga ugu tegay. Wax yar kadib Abudar Alkhifaari baa tolkii ka yimid. Wuxuu nabi Allow bal diinta ii bandhig. Wuu fahmay, wuu islaamay. Markaasuu nabigu ku yidhi: yaa Abaa Dar, faktum hada alamra alyowm, fi saxiix Albukhaari wagayrih, qariba lislaamnimaha sheegin. Soo ma aragti waxaan maraya, meesha aan maraya carabise ii gelayso? Islaamnimada qarso, ha sheegina islaantay, tolkaa ku laabo. Markaan ogaata anana adharna, markaa noo imo buuhi, markaa noo imo. Wuxuu nabi Allow maya, Ilaahay baan ku dhaartay, la asrukhanna biha bayna dahraanayhim buuhi. Hadda intaan baxo xaggay fadhiyaan Kacbada bartankoodaan kaga dhawaaqi bay tawxiidkan isaga. Camr ibnu Cabasata akhada biruksa wa Abudar akhada bilcaziima. Waa dhaqaaqay, Kacbadu kaga dhexdhawaaqay, waa la jilciyey, laftuu qadaba waa la jibiyey, waa garanaysaa. Falam yucanif nabigu Abaa Darin walam yucanif calaa Camrin wasalama. Hada akhada biruksa wahada akhada bilcaziima. Cinda alistidcaaf waalkitmaan iyo marka la isbaabiya Maraykan soo xadxayto ee Kenyana ay xanaaqdo, ninka asagu bannaanka wixiisa dhigtana Abudar buu ku dayday, nabiguna waa u qiray. Ninka asagu dhuuntana Camr Cabas buu raacay. Hawshaas ha lagu wado, dagaalkan ha la yareeyo, laakiin waa inaan gaalnimo kale lagu dhicin, bishard waa inaan Abudar iyo ninka la yidhaahdo Camr ma gaalnimo kale ku dhaceen. Inaad hoos u baxdaan oo reerkiina dhaqataa waa ogollahay haddaad cabsateen.
Ninka asagu warkiisa caddaystay alla isku xidhana asna waa fasaxan yahay, laakiin waxaan meesha ku jirin cabsida timid baan gaalnimo u aqdaaman oo balaayaan ku dhici oo diintii baan ka been sheegi oo gaal baan la shaqayn oo islaamkii baan bibi. Hada kufrun wa khuruuj min almilla. Hawshaada la iskaga ilaaliyo. Waxaan leenahay alfatra almakiya saasay xaalkeed u ahayd. Xukumka marka gaadhahaya Najaashi ee uu dabaqi lahaa ama uu muujin lahaa muxuu yahay? Noo sheega. Soo in la isweydiiyo hawshaa ma aha. Qodob kale u deg. Fatra almakiya laftirkeedu axkaam waajib xuduud oo salaada u horraysay maxaa la waajib yeelay? Qabla alhijrati bisana. Nimanna kaba yarba bay leeyihiin, nimanna waa durkiyaan, muran baa ku jira. Laakiin dabayaaqadii sanadkii 12aad iyo 11aad baa la isku hayaa meesha u fog. Si kastaba noqoto, waxaa weeye sanad ee Maka inta la joogay axkaam badan ma soo degay ila tawxiid. Ninkana tawxiid buu la yimid. Wa shahida limuxamadin birisaala, inuu xaq yahayna waa sheegay, waana rumeeyey. Hadaayadna nabigu weliba u diray. Hawshaasi waa laga hayaa. Akhlaaqna kaana cadlan fii kufrihi wa fii islaamihi. Waxa ka maqanaya ninkan uu ka tagay la isweydiiye ma aha. Noo sheegana taabsiya adigaan iga rabnaya hal mithaalna siiya oo ninka uu ku gaaloobay ama diinta uu kaga baxay. Alfatra almadaniya u soo guur. Alfatra almadaniya niskeeda hore axkaam badan ba lama waajib yeelin. Fi nisfi athaani oo nabigu intuu kuna shantii sane u dambeysay bay axkaamtu u badnaayeen. Xuduudda la dabaqi lahaa u badnayd suuratu Maa'iday ku timid. Ayadna waxay soo degday qatcan oo kitaab jaamaca lagu mari karo bacda wafaati Najaashi. Maa'ida waxay timid bacda wafaati Najaashi bay soo degtay gebigeedaba. Markay soo degtay nabigu wuxuu noolaa 2 bilood iyo 10 habeen, ma tahay mise maaha? 2 bilood iyo 20 habeen inta u badan. Maa'ida waa aakhiru suurati nazalat, nusuus baana ku timid. Marka taxkiimka iyo howlahan oo dhan baa Najaashi waaba ka dambeeyeenba, howlahan badankood waa ka dambeeyeen. Marxaba, lama soo dejinin mutlaqan. Awaa'ilkii Madiinana xuduud ma jirin. Saa darteed bal muxaramaad badan baa xataa aan la xarimin ilaa fatra almadaniya qaybo ka mida. Ribadoo kale waadan baa la xarimay, khamrada mardan baa la xarimay, zawaaju lmuslimati bikaafirin waadan baa la xarimay oo hadda bacda sulx Xudaybiya sanadkii lixaad toddobaad dhexdiisii baa la xarimay. Idan marka soomka, xajka, jihaadka, istiqbaalulkacba, zakada waa axkaam dambayse weeye oon imanin xataa fi lfatra almakiya walaa fi awal hijra oo sanadkii koobaad midna aan imanin. Xajku sanadkii sagaalaad xaj buu ka tegay baa Ibnu Taymiya yidhahdaa. Goormuu ka tegey? Uuba ka dambeeyey, isaguba ka dambeeyey wujuubkiisa. See oga tagaa? Soo in la isweydiiye ma aha, see oga tagaa? Marka salaad buu ka tegey buu yidhahdaa Sheekhulislam markaa soo qaadaa. Marna wuxuu yidhahdaa wuu tukan jiray. Sheekhu laba qowl iska hor timaaduu leeyahay, iska hor imanaysa. Marna salaad muusan tukanay, marna waa tukadaa. Marka horta meelaha lagu soo hagaago waa iska dhib yartaa taasi. Waxaan leenahay waxaan u gudbaynaa Najaashi goormuu dhintay. Xufaadda badankood waxay leey, culamada badankood waxay leeyihin wuxuu dhintay awaa'il sana taasica, awaa'il sana taasica buu dhintay. Qole waxay dhaheen mee wuxuu dhintay qabla alfatxi bikaiir, fatxi Maka horteed wax badan buu ka horreeyey, ka hor dhintay. Sanad saabicu dhintay wey, sanad saabica markay saxaabadu saa oga soo tageenba waa geeriyooday wey. In sanad muxuu ahaaye toddobaad uu dhintay ama sideedaad bikaiir horteed uu dhintay, qabla fatxi Makata bikaiir, waxaa rajaxay alimaam Albayhaqi fi dalaa'il, waxaa rajaxay alxaafid Ibn Xajar fi Fatx Albaari, waxaa rajaxay alxaafid Ibn Kathiir baa rajaxay asaguna fi lbidaaya walnihaaya. Xaafid Ibn Kathiir wuxuu deliishaday xadiis Saxiix Muslim ku jiro, asaguu deliishaday. Wuxuu leeyahay sanadkii uu nabigu qoray rasaa'ilka ila almuluuk sanad saabic ahayd buuhi. Wuxuuna qaaday Najaashi loo diray, Najaashigii markaa Xabasho haysta loo diray dhambaal loo dhiibay Camr ibnu Cabasa. Camr ibnu Cabasa xadiidkiisa iyo riwaayaduu qaadayna Saxiix Muslim waxaa ku cad Najaashigii muslimkaa ma ahee kii gaalkaaba waraqa loo geeyey. Idan Najaashi goormuu dhintay? Saabica dhexdeedii ama bilowgeebu dhintayba. Maalmahay saxaabadu ka soo dhaqaaqeenba waa geeriyooday. Xadiidka Muslim meel laga maran u baahnay Maxamed Katir waa nas, waa xadiis sugan oo saxiixa. Marka laftirkiisu waa xuja qaatica linisaac. Taasica iyo caashire iyo thaamine waa iska tegaysaa mar haddii xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugnaaday uu yahay min xadiidi Anas ah, risaaladii loo diray Boqorkii Xabasha markaa joogay ee Najaashi ahaa laysa najaashiya almuslim, wa inamaa kaana annajaashiya almuslim, cafwan, alkaafir. Idankii muslimkaa nabigu ammaanay waa tegay, sana saabicuu tegayba. Idan sana saabica wixii ka horreeyey axkaamta soo degtay ee xuduud ah ee asaga gaadhay Najaashi ee uu dabaqi waaye baan rabnaa. Waa in si fiican loo xisaabtamo. Wadaad baa yidhi, eeddaa tiri, awow baa yidhi, uma baahnay aniga sideeduba. Waxaan u baahnahay daliil lagu wada hadlo. Wadaad muslima oo nabigu ammaanay baad saaraysaan, eedaynaysaane, eeddaan daliil baan u baahnahay. Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum. Meesha meel hawshu waa iska caddahay. Taasi waa masale iska fududaatay bay u baahan tahay. Midda qodobka raaca waxaa weeye saxaabadii Xabasho joogtay ee hijrootay, iyagoo islaam iyagoo muslimiina dhaqaaqay ee waddankooda ku xidhnaa, waxna uu ka maqnaa, ahalkooda iyo qaraabadooda ku xidhnaa, wararkii helahayay baa axkaamtii Madiine kusoo aysan gaadhaynin. See ku ogaateen xukumka aad leedihiin Najaashi wuu ka tegay inuu gaadhay? See ku ogaateen? Soo in la isweydiiye ma aha. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay, waxaan ka tagnay Maka annagoo markaan tukanayno nabiga iskala hadalloo sheekaysanna. Intaan Xabasha ku maqnayd baa yaa la nasakhay hadalkii fi lkalaam fi salaa. Markaan Madiine u soo noqdeen soo hijrooday baan nabigoo tukanayaa salaamay, assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Nabigaa ii aamusay buu. Markaasaan wax kastaba ku fikiro oo sidii ma aayad baa kaa soo degtay, miyaa munaafiq baad tahay, ma gaal baad tahay? Nabigu waa adiga la sheekaysan jira isagoo tukan haya ama idinkii hadli jiraye, maxaa kaa dambeeyey? Naftii baa ay qabatay. Nabigu markuu salaaddii dhammeeyey buu yihi, Cabdullaahi, waxaa idinka dambeeyey ina Allaha yuxdisu min amri maa shaa wa ina Allaha axdatha anlaa takalamuu fi salaa waqumuu lilahi qaanitiina timid. Waa lagu kala tagay hawsha ayada ah. Saxaabadii reer Maka ahayd ee Qureysheed ee tolkood ku xidhnaa hadday axkaamtiiba ayn gaadhaynin, Najaashi oo nasaare dhex jooga oon kugu afna ahayn, kugu dhaqan kugu qoysna ahayn, see axkaamta ku gaadhay? Soo la isweydiiye ma aha. Yaase gaadhsiiyey? Ma Nabi Maxamed ba ma Jibriil baa u waxyoonaya isagoo gaadhsiinhayay, mise nabigaa fariimo iyo dhambaalla gaadhsiiyey? In si wanaagsan indhaha loo kala qaado la xisaabtamay hawshaas u baahan tahay. Qodobka intaa ii raaca waxaa weeye muhiim jiddan in la isweydiiyo. Waxaan odhan karaa mixwarka dhan wuxuu ku soo urursan kow inaad xaqiijisaan axkaamta, hal xugum aad noo sheegtaan oo mucayana, xad xugum noocu doona ha noqda diini oo kitaabka Ilaahay ku cad iyo sunnada Nebi Maxamed ku cad oo muslimiinta la faroo lagu takliifiyey oo Najaashi uu ka tegay inaad keento. Horta waa rabnaa hal xugum, hal xugum cala alaqal, hal xugum iska daa wax ka badane. Markaad keentaan xugumka asaga uu ka tegay aad tirahdaan oo muusan dabaqin, inuusan dabaqin daliil baan u baahannahay. Qodob saddexaad baan u wareegay, waxaan leeyahay xukumkaa inuu gaadhay. Hadduu gaadhayna uu awoodi kara inuu ku dhaqmo inaad keentaan baan rabnaa, liannu axkaamtu waxay ku sugnaataa biijmaaci ahli cilmi oon muran lahayn, bibuluuqiha ila alcibaad aw bitamakuni alcibaadi minha. Labadaa shardi waa waxay u noqdaan. Shardiga waa shard alcilm, shardiga labaadna waa alqudratu cala alcamal. Alqudratu cala alcamal ha ii dambayso, kamama niqaashahayaba. Waxaan rabnaa keliya inaad noo sugtaan xukumkani Najaashi waa ka tegey mana dabaqin maca cilmihi bihi aw tamakunihi min alcilmi bihi. Waxaana keennay adilaya qaraa'in tusaysa in axkaam iska daa asaga iska daayay, saxaabadii joogtay baysan gaadhayn axkaamtu, saxaabadii joogtay baysan gaadhaynin. Iska daa asagii ninka mustaqilka ajnabiga ah iskaba joojiya, qoyska kale ka dhashay ama boqorka ahay, axkaamta saxaabada gaadhi weysa isagoo ku gaadhay. Soo in la isweydiiye ma aha. Isagoo sidaa tahay buu haddana fadli Ilaahay la doortay buu ku islaamayba. Dacwo axad u bandhigta ma jiraan. Saxaabada intay joogeen Najaashi waxba maysan sheegin oo maysan tegin. Marka ayaga la qabtay oo lasoo ashtakeeyo dacwo ay bilaabatay bay ku soo carareen garta in loo qaado. Garta uu dhegaysanhayaba wax kala baxay nin caalim oo ah wax fahmaaye. Ilaahay baaba hanuun la doonay mooye, hanuun xataa lala raadsaday oo loo bandhigay oo loogu yeedhay midna ma ahayn. Waa hanuun uu kala soo dhexbaxay dacwadii uu bandhigahayay ninkii la soo dacweeyey mudda calayhiga ah oo saxaabadii ahaa. Dood dhex martay mushrikiin Quraysh iyo muslimii Quraysh dhex martay ayuu ka faa'iidaystay. Ma tahay mise ma ahayn? Nabi Maxamed dhambaal ooma dirin qabla sana saabica. Ayib, mulug oomaba dirinba, saxaabana maysan gaadhsiina. Waa ina iska caddaa hawsha ayada. Waxaan leenahay horta bahla la keenay in diintana ay gaadhay. Xukumka horta xadida laga tegay kow, xadkana sheega midku noocu yahay, inuu Najaashi gaadhayna soo caddeeya. Intaasaa idinka rabnaa.
Xukunku waa gaadhay, wuuna ka tegey, wuuna ogaa. Waa saddex shardo isdaba yaalla. Ihbaatu dalikana waa mustaxiil, xataa shibu mustaxiil ma waa mustaxiil. Inay mustaxiil tahay baa anugu saa kugu caddaynaya. Maxaa ii jira? Waa in la keeno wadaadihii kaa waaweynaa baa laba dhowr kun iyo dhowr boqoloo sano un wada waa keeni waayeen. Wayudkar waxaa la sheegaa iyo siira waxaa ku yimid iyo sanad munqatica laa zimaama lahu walaa khitaam la wareejiye mayo ma jirto. Shahaadatu rasuul halkay taagantahay annahu cabdun saalix wa kaana fii kufri malikan caadilan. Howlahana meel la geeyo u baahan tahay iyo rasaa'il almuluugna in hor intuu dhinta kadib ahaayeenba. Inaha waxaa dheer oo kale oo raacaya, waxaan leenahay qabla nuzuuli suurati almaa'ida laba aan qadara laba xaalo in Najaashi islaam muxuu ahay tolkii ay u islaameen oo muxuu ahaayey bataariqadii iyo qisiisiinta ay islaameen iyo xaashiyatulmelik wax culaysna uusan jirin. Taasi waataan ka soo hadallo. Mar hadduusan culays jirin, riwaayad baana caddeeyey calaa dacfin fiihaye. Waxaa weeye xukunku ka tegey iyo sharcigu dabaqi waaye noociyadiisa iyo noocuu ahaa iyo inuu gaadhay xaggana uu garanayay baa iyo ciddii gaadhsii baa lagaa rabaa. Taasi haddii asagu uu mustadcaf ahaa, axkaamtuna ay gaadhay, wey la soco hadda, axkaamtuna ay gaadhay, xaggana uu garanayay, mustadcaf iyo cajzi iyo cadam alqudra uu la dabaqi waayey, waxaan leenahay waajibba kuma inuu ku dabaqa yaga. Waa aakhir godoo idinka saarahaya wey, insha Allahu tacaala, godka idinku dambeeyey eed ku jirteen wey. Maxaa jira? Inay waajib ku ahayd inaad keentaan baa laydinka rabaa. Suuratu lmaa'ida oo soo degtay bacda wafaati Najaashiyi yaqiinan qatcan, fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shayئa wain taxkum faxkum baynahum bilqisti ina Allaha yuxib almuqsitiin, wain xakamta cafwan. Idan aayaddan maxay caddaysay? Culamaau lmuslimiin mufasiriin kulligood kitaabkaa danda fur laba ra'yi bay ka hadlahayaan. Nabiga in la dooransiiye ahlu kitaabkii iyo yuhuuddii iyo nasaaradii ku dhex noolayd ee fii dowlatihi wa taxta sultaanihi ku jiray, buu nabigu mukhayar ahaa an yutabiqa calayhim alqur'aan wa sharca Allah iyo wa an yatrukahum lixaalihim. Ma tahay mise ma aha? Haddii Nebi Maxamed yuhuuddii ku hoos noolayd iyo nasaaradii ku hoos noolayd ee uu xukumahayey Ilaahay dooransiiyey inuu ama kitaabka Qur-aanka u bandhigo xukumo ama faraha ka qaado culummadooda iyo qaysyahooda iyo xukaamtooda u daaya, labada uu nabigu u khiyaar lahaa. Najaashi tolkii haddaysan islaamin, xaggana ay ka xoog badnaayeen, asaguna mustadcaf ahaa, daliilka Qur'aanka ah ee soo degay fii xayaatihi ee laasimiyey inuu ku maamulo ii sheega, idinka idin weydiiyey. Aniga ma halin wax daliila ma helin. Masaladan icraadka ama takhyiirka ah wadaadduhu waxay ka niqaashaan ma xukun muxkam ahoo ilaa yowmina haadaa shaqaynaya oo nin walbo xaaladdii Nebi Maxamed shabaha khuseeyo oo ku dhaqmi karaa, mise waa mansuukh? Labadaasay ka niqaashaan. Imaamu lmufasiriin wuxuu doortay inuu weli baaqi yahay. Ibnu Jariir Atabari intuu keenay min asaxaaba wataabiciin, aathaari atbaaci taabiciin iyo culummadiiba kadib, wuxuu doortay wa awla alaqwaali bisawaab waa qowlka odhanaya ana alaayata waa muxkamatun hayru mansuukha, adiluna sii daayay. Ima khusaysa kii raajix labada qowl, dan kama lihi saacaddan haddaan hadlahayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa muttafaq hawshaasi inay ahayd takhyiriya. Fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, in loo bandhigay kitaabka Ilaah laga hadlayo lagu xukumo iyo in loo daayo injiishoodii iyo towroodoodii iyo culummadoodii iyo axbaartu inay isku xukumaan oo ayagu hawshooda aan faraha lala gelin. Haddii Najaashi uu islaamay lagana xoog badnaa una arkay in muxuu ahaayey uu khiyaar leeyahay in uusan ku xukumin, yaa laazim daliilka laazimiyaan rabnaa. Waa calaa fardi xataa inuu muxuu ahay xukum ka tagay calaa fard, fardan wa taqdiiran ba xataa aan qiil iyo daliil u helaynaa min kitaab illah. Hawshaas waxay la tahay in intii wareegaysiga la iska daayo, Ilaahay laga cabsado oon la saarin dadka muslimiinta waxaan daliil lahayn aan la saarin. Sheikhulislam asagu wuxuu ku wareegeystaa oo galaa god ah, xukumku waa gaadhay laakiin lam yakun qaadiran, cajzi, kaana caajizan, dhibba ma laha xataa caajiz. Annagu hadda waxaan ka naqay nimanaan caajizin ahayn, nin asagu gaalnimadii raadsan baan ka hadlaynaa oo kufrigii geli oo daaquudka ku dhaaran oo xaaraantii qasan oon wax ku qasbayba uusan jirin.
Ninkan mustadcaf buu ahaa, hareeraha laga taagnaa, waaba la dili lahaa. Kaana caajiz. Ibnu Taymiya godkaasuu galaa, godkaa lama sugi kara, daliil lagu sugana lama haya laftirkiisu, leannu riwaayaadka baa iska hor imanaya, sugahaya calaa qudratihi wa sultaanihi iyo ninka caddaantiisa iyo xooggiisa ku cad xaqa uu ku cad yahay bannaanka yaalla. Adilana riwaayaadna waxay sugahayaan inuu caajiz ahaa. Labadaaba waa jira. Qole waxaa jira waxaa ay deliishadaan, wuxuu soo diray wiilu asagu dhalay iyo nin walaal, muxuu wiilu asagu dhalay oo Ariixa la odhan jiray iyo nin asaga ilmadeer ahaayeen iyo 60 raakib buu soo diray. Wuxuu nabigu usoo fariin diray oo ku yidhi, Axmed baa riwaayada soo sara asagu, wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, halkaasaan jooga, waanan islaamay, wa aamantu, kitaabka Ilaahina waa raacahayaa, Nabi Ciisena inuu addoon Ilahay baan aaminsan, aduguna rasuul Ilahay aad tahay xaqan, wixii aad la timid oo dhanna waa rumeeyey." Wixii soo gaadhay buu ka hadlay. Ee haddaan raalli ka tahay inaan kuu imaadana, waan kuu imanayaa buuri. Mulku jooji, haddaad raalli ka tahay inaan kuu imaado oon soo hijroodana, waan soo hijroona, calaa idninkaan ku joogaa, iga war baan kaa sugahaya. Dhambaal buu soo diray. 70 raakib min alxabasha muslimiina waa yimaadeen. Saxaaba xabashaha nabiga la joogi jiro oo dhowr hataa khadamo ka mid ah muslimiin ah oo ragga asagu soo diray. Nin bannaanka yaallo, wafdi dirahaya, nabiga u fariin dirahaya, diintiisa caddaysanhaya, badaariqadii fooda geliyey oo hawshiisu bannaanka taalla wey, Ilaahayna ku haya rushwo igama qaadanin, anna cidna rushwo ka qaadan maayo, ninka idin taabtana harim. Idan nin hawshiisu bannaanka taal, nabiguna salaax u qiray baa meeshan yaalla. Hal daliila ilaa yowmina hada maanan helin in xukum sharci uu ka tagay oo gaadhay, xataa inuu caajizha baana daliil u haynin. Qadiyaddaa ninkii muranka qaba waa keeni karaa, su'aalaana u furan. Alimaam isagu muxuu ahaayey Ibnu Sayid Innaas Alxaafid oo aqraanta Ibnu Taymiya ah, kitaabkiisa Cuyuun Alathar mujalladka labaad 335 ha loogu laabto, wuxuu xaqiijinhayaa ana qowmahu ittabacuuhu wa aamanuu bima aamana bihi, caajisna ma ahayn. Riwaayad buu keenay Zaad Ulmicaadka mujalad saddexaad 605. Xataa wain kaana daciifan, waxaan leenahay, aw caajizan aw qawiyan, lam yajib calayhi tanfiid tilka alaxkaam, kuma waajib, wainama kaana mukhayaran. Dhan kalean ka wareegaynaa. Axkaamta la fulin lahaa in badan oo ka mid a kaanat muqarara fi tawraat walinjiil. Qisaastoo kale kaanat, katabna calayhim fiiha ana nafsa binnafsi, muqarara fi linjiil. Xad الrajmi wالzina kaana muqarar fi kitaabihi. Sidaa darteed nabi markuu Yuhuudda rajmiyey wuxuu yihi: "Allahuma inii awalu man axyaa amraka id amaatuuh, ma tajiduuna fi kitaabikum atawraa." Way soo saareen. Wadaaddaha waxay leeyihiin qiilkaas waxaan uga hadlay. Wada waxay dhaheen Najaashi kaana caaliman bilanaajiil, oo caalim u ahaa wakiyada la dooday nimanka bannaanka dhigay, diinta wixii ka soo gaadhay axkaamteeda iyo anaajiisha isu fiirin jiray, wixii waafaqa injiisha wuu dabaqi jiray, asagoo u marinaya calaa annahu injiil, inuu yahay xukmu min alinjiil waltawraa buu marinhayay, mana inkirinaya, maca anna uu ku lifaaqan yahay xukunka Ilaahay. Wadaadda halkaa ka wareegay lafteeda in la sugay u baahan tahay, dhibba ma laha in uu Najaashi dabaqo xukmu tawraa walqur'aan uu dabaqo, dhibba ma laha, uma aragno, waa bannaan tahay, mukhaalafana maa sharci ah, laakiin in la sugay u baahan tahay. Culummadu waxaa ku kallifay inay nin cabdigaa saalixa ka leexiyaan tuhmada aan daliilka lahayn, tahawurka fi laxkaam, binaau alaxkaam calaa maa laa asaasa lahu bay ka leexanhayaan. Idan wax xugum oo gaadho oo ka tagay ilaa yowmina hada lam yahbut cinda ahli alcilmi, waa istinbaataat, istintaajaat caqli ah, waaqic xabashaan qiimaynaynaa. Waxaa ka daran Camnu Cabasa, waxaa ka sugan riwaayo ay ahlu siyar keenaan oon waa sugantan yaan odhanay fara badan. Ayaa waagu Baxrayn tegey bay waxay wada hadleen nin nasraani ah. Wuxuu yidhi: "Camrow, goorma islaamku galay adugu horta?" Wuxuu yidhi: "Xabasho waagaan tagay een rabay inaan nimanka naga tegay aan ku soo diro Najaashi baa wax dalaq yidhi," buuri. Oo see markii la dooday, la niqaashay oon arkay buu ninkii Najaashi isuu u hayo, suu u khushuucay, diinta suu u qaatay. Waxaa idhi buuri: "Adigan ilmadiirta aad tihiine nabigu kula dhashay, ninka xabasho joogay baaba u hoggaansamay, maxaa kugu dhacay?" Kadib waxaa dhacday buuri, Camr Casa ka warramaya, riwaayada ay culamadu keenaan oo sirka caan ku aweey, Hiriqlaa maqlay inuu islaamay Najaashi. Hiriqlana maadaama uu melig nasraani ahaa, xataa afaariqado dhan buu xukumahayay, wuxuu ka qaadan jiray xabasha kharaaj, koodhi buu ka qaadan jiray, hanti bay u diri jireen oo iskaga laaluushi jireen suus u baabi'ina balaayadu. Markuu islaamay Najaashi wuu gooyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, anugu waan islaamay, watabactu nabiya, nabiga ka soo baxay Maka, muslim baan ahay, laa ya'tiika min qabli dirhamun walaa xabatu xinta," buu.
Dhambaalkii baa Hiraqle ugu tegey Falastiin iyo Shaam ugu tegey, waa la akhriyey asagoon risaale u horreysay. Ninka leedahay Hiraqle waa garanaysa, warka waa hayay, waa lagu diray. Waxaa ninkan addoonkaadi waa kugu kibray isagoo Afrikaana oo Xabasho joogu, ninkan waa inaad dersi soo siiso. Hiraqle waa caaqilba, waa mulki baa la tegay. Wuxuu yihi: ninkaani maxaan ku dilaynaa, maxaan kula dagaalamaynaa? Waa addoon melig weeye, ummad xukuma, ikhtaara linafsihi diinan irtadaah. Hantidan horaan baa isagaa keeni jiray, hadduu diido war omahayn ku qasbi mayna buuri. Xataa aniga laftirkaygu haddaanan ka baqaynin milkigayga buuri, waa u tegi lahaa buri Maxamed, waan rumayn lahaa. Najaashinim warkiisa cadoo boqorrihii gooye weeye oo xataa koodhigii diiday oo Hiriqla samriyey. Marka hawshaan la soo ordaysaan ee wadaad miskiinoo gud ku jiro oo muxuu ahay gaban haya ah, waxay u baahan tahay daliil in lagu sugo. Waa ka baxay, bilahi tawfiiq. Ninkii su'aal qaba ha soo dhowaado. Su'aalo badan oo Najaashi ku saabsan baan rabaa, su'aal kale ma qabanayo, waqtigu waa dhammaaday. Su'aalaan qisatu Najaashi khusaynin ka hadli maayo. Ya hal su'aal asaa ku saabsan soo daa, wixii kalena tuur.
Bismillah. Suu sheekha idiin sheegay, waqtigan uu aada ugu dhamaaday. Su-aalaha aan haynana way ka baxsan yihiin mawduuca Najaashi, mawduuc kale oo mawduuc shalay ah ayay ku saabsan yihiin. Marka su-aasha Najaashi ku saabsan keliya ayaan weydiinayna sheekh, maadaama waqtigu uu dhamaaday. Su-aashu waxay tahay, sheekhana, Najaashi saxaabi muu ahaa mise ma ahayn? Haddii uu noqdo saxaabi, qofkii saxaabada ahaa xukunkiisu waa maxay? Su-aashu waxa weeye, Najaashi saxaabi ma aha. Haddii uu saxaabi inuu ahaa ay sugnaato, xukunka saxaabada qofkii caaya muxuu noqonaya?
Bismi illaah. Su-aasha jawaabteedu way iska kooban tahay. Marka koowaad waxaan isleeyahay culummada ama wadaadaha ka hadlaya qadiyadda Najaashi ee cay oo lama qastayaan Najaashi ama saxaabi ha noqda mise noqoni, laakiin waxay isku dayeen in waxaan daliil ahayn ay daliil ka dharaandhiriyaan, xukmna ku dhisaan, waana ku khaldameen qadiyadda. Laakiin waa caayeen iyo saxaabi ay caayeen in loo yidhahda inaysay ay kabadbadintaad moodaa. Qaybta ku saabsan asaga ma saxaabi buu ahaa mise ma ahayn, waxay culimadu yidhaahdaan waa saxaabiyun fi الzamani walcahdi, taabiciyun min xaythu cadami الru'ya. Saxaabigu waa addoon mukalafa oo rasuulka rumeeyey, kuna dhintay iimaankaas, arkayna lana kulmay baa loo yaqaanaa, waa taqaanaan. Wain takhallada fiihi ridda xataa dhib ma laha, laakiin waa inuu arko asagoo rumaysan, iimaankana ku dhinto. Najaashi nabigan asagoo nool buu rumeeyey, nabigana wuu ka geeri horey, asagaa ka hor dhintay. Marka mukhadram baa la yihahdaa, nabigu nool ku soo gaadhay, waana rumeeyey, mana arag. Marka dhan waxaa lagu tiriyaa taabiciinta oo dabaqadu taabiciin marka la qorayo kow baa laga dhigaa. Xagga zamanka wadaadaha ka hadlaana saxaabaday ku tiriyaan. Sidaa taxqiiqana saxaabi ma ahee, waa muslim taabici ah, waa taabici saxaabu arkoo la kulmay, ma tahay mise maaha? Nabigana waa rumeeyey, wa maata cala aliimaan, waa taabici dhankaa marka laga fiiriyo oo xagga ru'yada. Xagga cahdiga iyo zamanka marka laga eegana waa saxaabi oo nabigu nool ku soo gaadhay kana hor dhintayba, oo min qudamaa'i saxaaba xagga cahdiga lagu tirinaya. Saxaabi ma aha saasa. Marka waxaa la yihahdaa lasku goga xagga laaba laga dhigta alghaaz laqzi baa jira la yihahdo, nin nabiga rumeeyey hortiina dhintay oo taabica ii sheeg, waa asaga iyo raggii la halmaalo weeye. Marka hawshaasi intaasay ku dhantahay, laakiin caydu wixii saxaaba in la caayo ma bannaano, waqad in lagu gaaloobana laga yaabaa. Hadday cay tahay diintooda taabanaysa iyo dadnimadooda in lagu gaaloobaa laga yaaba, lakiin saxaabi ninkan muslimka ah taabici weeye, ku xadgudubkiisana ma bannaano. Xaqay taabic muslimiintu nagu leeyahin buu nagu leeyahay. Ninkii ku sugaya tuhma ama wax saarahayo waa in daliilkeediiyo burhaanteeda uu la yimaado, haddii kale muftari caleyhi buu noqonaya. Wabillahi towfiiq.